Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoogaa xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaalkan aad u jeedaan oo ah bilowga howlgalladii diyaaradihii Maraykanka ay u adeegsanayay markaasi inay badbaadiyaan duuliyihii gudaha Iiraan ku maqnaa oo dhammaan dhulka lasoo dhigay, iyo howlgalladii bilowgeeda uu Maraykanku soo duubay ayaa sidoo kale dhammaadkooda Iiraan ay soo bandhigtay labada muuqaal, iyadoo warbaahinta ciidamada Iiraan ay si weyn ugu faaneenna, sidoo kalena ay ku jeesjeeseen Maraykanka inay soo rideen diyaaradihii ka mida kuwii ugu qaalisanaa ee Maraykanka maalmo gudaheeda, iyadoo sidoo kale afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqiya uu sheegay inuusan jirin pilot ay baadigoobayeen Maraykanka ee uu jiray howlgallo ay ku doonayeen in ay ku qaataan uraniumta la bacrimiyey ee gudaha Iiraan. Ismaaciil Baqiya ayaa xog sii daayay isagoo sheegay inaysan meesha ool waxa la yidhahdo badbaadin duuliye, isagoo sheegay in markaasi halka uu duuliyaha ku dhacay loo yaqaano degmo la yidhaahdo ee Kaligheer. Sidoo kalena waxauu sheegay in goobta ay doonayeen in howlgalka ay ka fuliyaan oo ay ka hortageen ay tahay gobolka loo yaqaano Boyer Axmed, halkaasi oo lagu soo riday diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano C-130 iyo sidoo kale diyaaradda Black Hawk iyo sidoo kale diyaaradihii kale ee Maraykanka. Haddaba waxaa markaasi Iiraan ay gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda afyeenkooda uu sheegay in ay gebi ahaanba sii daynayaan sida loo markaasi riday diyaaradihii Maraykanka iyo sida loo fashiliyey howlgallo Maraykanka uu doonayay inuu gacanta ku dhigo markaasi uraniumta la bacrimiyey ee Iiraan ee gobolka Boyer Axmed. Xogtoo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, muuqaalkan ila eg, waa magaalada Talaabiib oo gebi ahaanba burburkii ugu xoogganaa ku jirta, waxaana si weyn loo duqeeyey iyadoo gantaalada ay burburiyeen xarumo badan oo ku yaalla gudaha magaalada Talaabiib. Iiraan ayaa maanta si xun u garaacday, iyadoo gantaallo aad u xooggan la beegsatay dhismayaal iyo xarumo istaraatiiji oo gudaha magaalada Talaabiib ah. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ee xaaladda magaalada Talaabiib oo gebi ahaanba ee ka yeeraya siriga digniinta iyo gantaallo ku wada hoobanaya dhowr goobood oo ka mida gudaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale gantaaladu waxay haleeleen goobo istaraatiiji oo ah xarumo Israa'iil, sida halka loo yaqaano ee Benibag iyo sidoo kale Petah Tikva oo ah goobo muhiima oo ay markaasi Iiraan garaacday. Muuqaalkan kale ileeg. Muuqaalkan kale aad u jeedaan waa magaalada loo yaqaano Hayfa. 24 saac oo xiriira meydadka ayaa laga soo daabulayaa. Goor dhoweed ayaa muuqaalkan lasoo bandhigay, waana laba meyd oo hor leh oo dhismaha hoostooda laga soo bixinayo. Labadan meyd ayaa la sheegay inay yihiin meydad hor leh oo dhismayaasha hoostooda ku jira, sidoo kalena halkaasi burbur ay Iiraan u geysatay magaalada Xayfa loo yaqaano laga soo saarayo. Tani waa xaaladii ugu adkeyd oo magaalada Xayfa ay la kulmayso 24 saac. Weli waxaa la baadigoobayaa meydadka ku hoos jira dhismayaasha magaalada Xayfa, tani oo la mid ah xaaladii Gaza oo magaalada Xayfa ay gashay kadib markii Iiraan ay si weyn u garaacday. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wixii nagu soo kordha. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka. Daawadayaal, hagaag daawadayaal, muuqaaladan aad u jeedaan waa ciidamada markaasi Iiraan oo si weyn markaasi ugu dabaaldegaya guul ay sheegeen inay ka gaareen diyaarado markaasi Maraykanka. Muuqaalka bilowgiisa isaga uu duubay oo loogu magac daray bilowga howlgallada oo diyaaradahaasi la doonayay in magac dunida ay kaga yeeshaan, sidoo kalena ay ilaaliyaan sumcadda Maraykanka. Balse dhammaadka muuqaalka waxaa muuqanaya dhammaan diyaaradihii Maraykanka bilowga howlgalka uu soo duubay oo dhammaadkooda la burburiyey, tani oo ay saareen oraah caan noqotay oo markaasi maad ah, tani oo ka dhigan in Iiraan markaasi ay burburisay riyadii Maraykanka. Haddaba muuqaalkan waxaa ka muuqanaya markaasi diyaaradaha loo yaqaano markaasi ee C-130 iyo sidoo kale markaasi ee diyaaradaha kala duwan ee Black Hawk iyo diyaaradihii Maraykanka ee howlgallo ugu yeeray inuu kusoo badbaadinayo duuliyo ku maqnaa ee gudaha Iiraan, balse gebi ahaanba la burburiyey sida Iiraan ay ku faantay kadib muuqaalkan oo lasoo dhigay warbaahinta ciidamada Iiraan. Haddaba Iiraan waxay sii daysay goor dhoweed arrin aad cajiib u ahayd. Iiraan ayaa sheegtay inuusan jirin duuliyo uu Maraykanku badbaadinaya oo ahayd kaar uu xoqanayay ee uu doonayey in uu macdanta uraniumta la bacrimiyey ee taalla.
Gobol loo yaqaano Booyar Axmed uu doonayay in halkaasi uu ka qaato. Iiraanna iyadu ogaatay si Iiraan loogu mashquuliyo meel la yidhaahdo, degmo la yidhaahdo Kologheer oo Maraykanku uu sheegay inuu ku dhacay duuliyaha halkaas. Marka Iiraan ku mashquushana, gobolka Booyar Axmed la yidhaahdo uu tago, halkaasina uu ka qaato uraniumta la bacrimiyey, sida Iiraan ay sheegtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqiya, oo hadlay waxa uu yidhi: "Wax walba xaqiiqdeeda ayaan sii dayn doonaa, waxaana tani ay muujinaysaa sida Iiraan ay uga hortagtay," ayuu yidhi, "macdan la bacrimiyey, gaar ahaanna uraniumta la bacrimiyey ee Maraykanka uu doonayey." Waxa uu markaasi su'aal geliyey Maraykanka diyaaradaha ugu qaalisan ma wuxuu khatar u gelin lahaa duuliye halka uu ku sugan yahay dhammaan ay ku sugnaayeen Iiraaniyiinta oo gebi ahaanba laga waayey maalmo, ayuu yidhi. Sidoo kale Ismaaciil Baqiya waxa uu yidhi Trump waxa uu ku tilmaamay wax iska caadiya bilowgii soo dhicidii diyaaradda markaasi F-15, balse markii ay burbureen diyaaradihii ugu qaalisanaa ee xigay, waxa uu ku tilmaamay howlgal geesinimo leh. Tani waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay ka hortageen operation ama howlgal la doonayay in lagu qaato macdanta uraniumta la bacrimiyey, taasi oo uu sheegay inay ka hortageen, sidoo kalena ay soo rideen diyaaradihii ugu qaalisanaa Maraykanka ee howlgalkan hogaaminayay, sida uu goor dhoweyd sii daayey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqiya, oo arrintaasi ka hadlay, sidoo kalena soo bandhigay xogta ku aadan weeraradii Iiraan ay ka hortagtay ee Maraykanka uu doonayey, iyadoo diyaaradihii ugu waaweynaa ee Maraykanka dhammaan la soo riday, kuwaasi oo afar diyaaradood ay sheegtay Iiraan inay soo riday. Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in diyaaradahaasi uu isagu burburiyey ee sababo la xiriira markaasi in ay gacanta ku dhigaan Iiraaniyiinta, ee sida markaasi uu Maraykanku hadalka u dhigay. Balse Ismaaciil Baqiya waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka cabsanayo culayska uga imaan kara arrintaasi, balse waxa uu sheegay in Iiraan ay ka hortagtay oo ay soo riday. Haddaba tallaabadan Iiraan muuqaalkii ay soo bandhigtay iyo hadalka Ismaaciil Baqiya ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoo muuqaalka diyaaradahan ay muujinayaan in Maraykanka howlgalkan uu doonayey inuu si dhammaystiran u duubo, iyadoo bilowga diyaaradaha lagu tusayo in ay kasoo kicitameen markab halkaasi oo ay kusii jeedaan gudaha Iiraan. Balse muuqaalka dhammaadkiisa Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaaradahaasi oo dambasta laga dhigay oo markaasi si weyn u burburay. Dhinaca kale, muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Talaabiib. Galabta ilaa iyo caawa waxaa ku hoobanaya gantaallo aad u xooggan. Iiraan ayaa si weyn u garaacday, iyadoo gantaaladii ugu xoogganaa ee gudaha magaalada Talaabiiba lasoo bandhigayo muuqaalada. Warbaahinada markaasi gudaha Israa'iil ayaa qiraya inay jiraan xaalad khatar ah. Burbur xooggan ayaa gaaray kadib gantaallo markaasi Iiraan ay ku garaacday saacadihii ugu dambeeyey. Gantaaladan waxay geysteen khasaare aad u xooggan, iyadoo sidoo kale guud ahaan laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Talaabiib, si gaara dhismayaal istaraatiijiya iyo xarumo Israa'iil ay ku leedahay halka loo yaqaano deegaanada Petah Tikva iyo halka loo yaqaano Bnei Brak. Labada deegaanba waxaa gaaray gantaalada Iiraan oo si weyn u burburiyey, kuwaasi oo saameyn xooggan ee u geystay burburka gantaalada gaaray, sida ay tibinayaan warbaahinada gudaha Israa'iil iyo warbaahinada kale. Dhinaca kale, muuqaalkan eeg. Muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Xayfa. Waxaa 24 saac ay ku jirtaa xaalad aysan horay u gelin iyo xaaladdii ugu adkayd oo ay la kulmaan Israa'iiliyiinta. Magaalada Xayfa waa meydad goordhoweyd lasoo saaray, waana ku dhowaad 24 saac oo meydad laga daabulayo. Shalay xilligan oo kale ayay burburka ugu xooggan iyo meydadka laga daabulayay. Xilligan oo saacado ka hor ah ayaa lasoo bandhigay muuqaalkan oo muujinaya laba meyd oo dhismaha hoostooda laga soo saarayo. 24-kii saac ee ugu dambeeyena waxaa la baadigoobayaa meydad iyo shakhsiyaad badan oo ku jira gunta hoose ee dhismayaal ay Iiraan duqaysay ee magaalada Xayfa. Burburka magaalada Xayfa iyo weerarkii Iiraan ayaa lagu qiyaasay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee soo maray Israel, sida warbaahinadu ay tebinayaan, iyagoo sheegay in dad fara badan oo aysan booliisku cadadooda sheegin in la la'yahay, sidoo kalena ay waxyeello ka soo gaartay. Tani waxay muujinaysaa howlgal qaatay in ka badan 24 saac oo ay ka qayb qaadanayaan laamihii booliiska ee kuwii dabdamiska iyo sidoo kale waaxiya caafimaadka, inay muujinayso xaaladda adag ee magaalada Xayfa ay ku jirto oo Iiraan ay si weyn u garaacday. Burbur aad u xooggan ayaa magaalada gaaray, waxaana dhismayaal badan dhulka la simay gantaalada Iiraan, waxaana warbaahinada qaarkood ay sheegayaan inay jirto xaalad aad u adag oo ka dhalatay arrintaasi.